Magacaygu waa Maxamed Saalax Cabdi oo ah munadamka Basmatul Afkaar. Maanta oo ah 5ta Dulxija waxaan la wareegnay teendhooyinkii Mina ee Basmatul Afkaar aan wakiilka uga ahayn 1700 oo xaaji, firaashkoodii, teendhooyinkoodii iyo dalladihii iyo barkimahii iyo serviskii oo dhan ayaanu la wareegnay Ilaahay fadligiis. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkaani xaj qurux badan inuu Ilaahay inooga dhigo, dembiyadan Ilaahay uu naga dhaafay, acmaasha meeshan aan u nimid. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismillah. Waxaan la wadaagayaa xujayda Basmatul Afkaar inay insha Allahu sanadkaani walwal iyo walbahaar uusan jirin, nin walba firaashkiisa uu leeyahay, uunu heli doono nin walba xuquuqa uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay nidaamka ilaaliyaan oo ay meesha firaashkii loogu talagalay ay heli doonaan, aysan meel kalena ku xadgudbin doonin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaam calaa rasuli llah sal alay wasalam. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdi Aadan Budeeye, ahna munadamka xamlada Alfajri. Maanta oo bishu tahay 5ta Dulxij oo waafaqsan 11ka Juun, waxaanu la wareegnay tiradii loogu talagalay, muxuu ahaa, firaashyadii xujayda oo ka kooban 2600 oo xaaji. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Sanadkan waxaa muuqda isbeddel weyn in lagu sameeyey shaqada xujayda iyo qaabka xaajiga Soomaaliyeed loogu shaqaynayo. Run ahaantii waxaa wasaaraddu ay u keentay, muxuu ahaa, firaashyo loogu talagalay xujayda caalamka kuwa ugu fiican ay ku seexdaan, kaasoo marna ah fadhi carbeed, marna ah firaash lagu seexanayo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey howshaas, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda iyo ra'iisul bictaha iyo dhammaan tiimka la shaqeynaya wasaaradda. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayr. Xujayda Soomaaliyeed saa u wanaajiseen, waxa weye Ilahay idinka abaalmariyo. Intaa kadib waxaan jecel lahay inaan fariin u diro xujayda aan munadamka u ahay iyo dhammaan xujayda Soomaaliyeedba. Sida idiin muuqda, waxaa weeye waxaa isbeddel lagu sameeyey deegaankii Mina. Dhammaanna sidoo kale xamladaha intooda kalena way la wada wareegeen, muxuu ahaa, firaashyadoodii. Marka waxaan rabaa inay niyadda dejiyaan, ilaaliyaan zaxmadda iyo buuqa, sidoo kale inay u hoggaansamaan wacyigelinta loo sameynayo xujayda, oo sanadkaas Sacuudiga uu rabo wax walbaba inuu nidaamiyo, wax walba inuu tartiib ku socdaan, wax walbaba si nidaama inay ku baxaan. Marka hadday tahay marka la soo guurayo, hadday tahay marka deegaanka la yimaado, sanadkan waxaa aad loo kontaroolay oo la sameeyey bidaaqado la yidhahdo bidaaqada Nusuk, oo qofkii xaajiya, muxuu ahaa, uu ku soo raaci doono baska teendhada uu ku soo geli doono, taasoo maaragtay systemkeeda iyo securitygeeda aad loo adkeeyey. Marka waxaan ugu baaqayaa xujayda inay isdejiyaan, tartiibta iyo tacliimaadka la siinayana inay ilaaliyaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacayga waa Abubakar Axmed Xalwaan, munadamka Alhuda. Maanta waxaan ku sugannahay mantiqada Mina, insha Allah biidni illahi kariim, oo ay tahay 5ta Dulxaj, berkii bishii barakeysneed. Waxaan u nimid inaan istilaabno xujaayda meesha ay degi lahaayeen sanadkan, insha Allah biidni illahi kariim. Si qurux badan ayaa loo goglay, insha Allah. Wax weliba siday loogu talagalay ayay u socdaan. Aniga waxaan mas-uul ka ahay 1650 xaaji shirkadda Alhuda. Waxaan helnay booskii noolagu talagalay iyo basaskii oo diyaar. Waxaan u sheegayaa xujaayadeyda ama xujaayada Soomaaliyada caamka ah, wixii hore laydinku sheegi jiray inuusan jirin. Mar weliba waxaa la brobagandin jiray muqeymka lagaa xoogaya, meelaa seexata ma laha, bas ah koreys ma laha. Taasi waa laga soo gudbay, alxamdulilah bifadliillah. Waxaa deer gaarnay in 50 weliba baskeeda ay ku sugnaato, shirkadda soo qaaday ay ammaankeeda sugto ilaa ay ka keento meeshii loogu talagalay. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa ama mar weliba aan ku soo celcelinaynaa, iska daaya dadka waxay idin sheegayaan, waa laga soo gudbay. Muqaymkaaga waa kuu diyaar, baskaagana waa kuu diyaar, hana iswelwelsanin. Adoo hoteelkaaga joog ayaa lagu wacayaa, baskaaga si nidaamaa kusoo koraysaa, meeshii lagugu talagelin waad imaanaysaa, insha Allah biidni illahi kariim. Qalbigaaga khayr u sheeg. Waxaan rabnaa sanadkan inuu xajka si nidaamsan oo si oo loogu talagalay inay ku dhammaato. Waxaana rajaynayaa in taladaas ay qaataan, ay isdejiyaan, xajkoodan Ilaahay ka dhigo xaj mabruura, insha Allah biidni illahi kariim, wa sacyan mashkuura wa danban makfuura, insha Allah biidni illahi kariim. Waan idin salaamaya, mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Axmed Sheekh Yuusuf Aadam, maanta waxaan la wareegay teendhooyinkii Mina.
Oo ka kooban 1800 oo ay ka kooban tahay xamlada Daala Group. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u sheegayaa xujayada Soomaaliyeed ee aan mas-uul ka nahay Daala Group in qof walbaaba aan u soo xaqiijinnay meeshii uu seexo lahaa, uusan welwel ka qabin. Basaska haddii noqoto iyo teendhada haddii noqotoba, intaba insha Allahu ay diyaar u yihiin oo aan annagu la soo wareegnay. Wax problem iyo wax buuquna aysan jiri doonin sanadkan biidni Illaah. Qof walbana meeshii uu degi lahaa aan ka soo hubinnay, aan la istilaamnay. Shan murabbac oo ka kooban tahay Daala Group oo ka kooban 1800 oo joodar ay yaallaan iyo agabkii kale oo qofka ku seexanayay, barkintiisii iyo waxyaalihii kale u baahnaa intuu meeshaa joogo shanta beri biidni Illaah. Wax problem iyo midna ma jiraan insha Allah. Dhinaca madbaxa sidoo kale weeye, cunadiisa insha Allah inta beri uu meeshaa joogo sidoo kale waa diyaar biidni Illah. Wax problema sanadkan kama sheegnaa doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah munadamka iyo mas-uulka shirkadda Akrameyn, maanta waxaa ii suuro gashay inaan la wareego 1700 oo sariir oo aan kala wareegay bicsada Soomaaliya iyo shirkaddii noo diyaarisay xajka Mina. Dhammaan xujayda waxaan u sheegayaa inay diyaar yihiin howlihii loogu talagalay Mina in loogu qabto, oo firaashkooda diyaar u yahay, mukeefaadkooda leh, khadamaad kasta ay diyaar yihiin, raashinka diyaar u yahay. Keliya waxaan ugu baaqaa insha Allahu tacaala inay ilaaliyaan deganaanta, ay ilaaliyaan maaragtay xaqa xaajiga kale, wax maaragtay dagaala aysan samaynin, firaash xaaji leeyahay oo xaaji kale ku jiifanin. Xamladda Akrameyn ayaa mas-uul uga hawshaas, si wanaagsanaana ula wareegnay, waana ku qanacsanahay inuu ku filnaan doono insha Allahu tacaala. Xujayada waxaan u sheegaa inay isdejiyaan, si nidaamana ay ku galaan maaragta firaashkooda. Saasaan u rajeynaa. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.